Shacabku waxay taagan yihiin meel waxay u dhexeeyaan laba dibi bay u dhexeeyaan. Dowladda federaalka ihi way qabsatay, qori ma ayna ku qabsanin, laakiin waxa ay ku qabsatay si khayaano ah. Khayaanadii ay ku qabsatayna nimankii ay ka qabsatay ma ayna fogaanin ee waa lasoo tirtirsiyey. Cid soo hubaysayba, ma Imaaraad baa soo hubeeyey, ma Kenya soo hubaysay, ma Etoobiya soo hubaysay, cid soo hubaysayba nimankii inta yar carareen bay soo noqdeen. Waxayna geystaan maalin kasta weerar ku dhufoo ka dhaqaaq ah, lamana seexan karo, magaaladuna nabad ma ahaan karto inta ay weerarada noocaasi jiraan. Baarlamaankii waa la dhaariyey, madaxweynaha ay dooran doonaanna waa la garanayaa, madaxweynaha ay dooran doonaanna waa la garanayaa. Dhammaan saamileydii hunguriga meeshaas ka rabtay, ama Shariif Sakiin ha noqoto, ama hebel kale ha noqoto, ama cid kale ha noqoteena, waxay u janjeerayaan ama ay u biirayaan garabka mucaaradka oo waxay ka baxayaan Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa. Maadaama ay Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa nimankaasi ka baxayaanna, waxay wiiqaysaa awoodda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Lafta Gareenna waxay u tahay awood iyo xoogeysi. Haddii aan wadahadal iyo is-afgarad lagu dhammayninna, waxaad moodaa inay xaaladdu kasii adkaanayso oo ay sii xumaanaysa. Nin Nairobi jooga kursigaana han kale in isaga la afgarta mooyaane, ciidankaasina ciidan hubka dhigaya omeega agaag. Markii laga yimaado taariikhda Mahad iyo taariikhda Liibaan Shuluq, oo dabcan aan ahayn dee laba taariikhood oo isu dhigma, oo midna uu kasoo dhismay aqoon iyo siyaasad iyo barasho iyo dowlad dhis iyo baarlamaan iyo wasiiro iyo xukuumado kala duwan lasoo shaqayntood, midna uu kusoo dhismay maleeshiya beeleed iyo reere isku kicin iyo maxaan ku dhahayay qandaraas dhicid iyo wax noocaasa oo hanti uun lagu magacaabi karo. Markii laga yimaado ninka loo yaqaano Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay in uu hoos u dhigo khilaafkii kala dhexeeyey. Ta kale, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay in uu meel mariyo damiciisii ahaa in Liibaan Shuluq uu geysto Koonfur Galbeed. Sidoo kalena wuxuu ku guuleystay in uu geysto koonfur, waxaan ka wadaa Galmudug, Koonfur Galbeed inuu geysto ninkii la odhan jiray Aadan Madoobe. Waxaad moodaa meeshani inay tahay garoon uu Xasan Sheekh Maxamuud iskaga ciyaaraya, siduu doona uu ka yeelayo, wax hor istaagaya iyo wax hey odhanaya iyo wax iska waabinaya ayna uuna jirin. Bal waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso, iyadoo mucaaradkuna dhankooda ay aad uga biyadiidsan yihiin dhammaanba geedi socodka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilhayntiisaba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Qodobkan waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo doorashadii halkaasi ka dhacday, meesha ay ku dambeysay iyo waxa haatan ka taagan baan rabnaa inaan qodobka ku dul istaagno. Qodobka labaadna waxa uu noqon doonaa insha Allah isla muuqaalkeenan raaci doona xaaladii ugu dambeysay ee Galmudug iyo halka ay ku kala dambeeyeen ama ku kala adkaadeen Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Shuluq. Aan ku horeeya Baydhabo ee xubnaha golaha cusub ama xubnaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa haatan si rasmi ah uga shaqo bilaabay baa layidhi, kadib markii maalintii shalay ahayd lagu dhaariyey magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda kumaalgeerka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan cusub ayaa si rasmi ah loogu dhaariyey baa layidhi inay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee loo igmaday, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo kormeeraya habsami u socodka dhaarinta. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka ah iyo weliba marti sharif kale oo lagu casuumay. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa waxa uu ugu baaqay xubnaha cusub in ay si daacadnimo iyo hufnaan leh u gutaan waajibaadkooda, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan buu yidhi danaha shacabka iyo horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uuna carabka ku adkeeyey buu yidhi muhiimadda ay leedahay in golaha wakiilada door muuqda uu ka qaato xoojinta amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo weliba dardargelinta geedi socodka dowlad dhiska maamulka Koonfur Galbeed. Jibriil ayaa sidoo kale bogaadiyey habsami u socodka geedi socodka dhaarinta, isaga oo tilmaamay in tallaabooyin muhiim ah ay tahay dhismaha hay-ad dowladeed oo sii ambaqaada hanaanka siyaasadda maamulka. Dhaarinta xubnahan cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli.
Magaalada Baydhabo ay ka dhaceen shalay iska hor imaadyo hubaysan oo khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh halkaasi geeyey, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, isaga oo dhowaan shaaciyey in ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in ay dib gacantooda ugu soo celiyaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba maamulkaasi, taasi oo sii xoojisay baa layidhi xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka lushaa qar buu ka lushaa wadaan siyaasadeed. Intan yar ee warbixintaan akhrinay waxay ku tusinaysaa oo keli ah humaaga dhanka dowladdu ay u dhisayso, laakiin arrintaasi ka duwan oo aada u weyn oo cabsideeda le baa jirta. Shacabku waxay taagan yihiin meel waxay u dhexeeyaan laba dibi bay u dhexeeyaan. Dowladda federaalka ihi way qabsatay, qori ma ayna ku qabsanin, laakiin waxa ay ku qabsatay si khayaano ah. Khayaanadii ay ku qabsatayna nimankii ay ka qabsatay ma ayna fogaanin ee waa lasoo tirtirsiyey. Cid soo hubaysayba, ma Imaaraad baa soo hubeeyey, ma Kenya soo hubaysay, ma Etoobiya soo hubaysay, cid soo hubaysayba nimankii inta yar carareen bay soo noqdeen. Waxayna geystaan maalin kasta weerar ku dhufoo ka dhaqaaq ah, lamana seexan karo, magaaladuna nabad ma ahaan karto inta ay weerarada noocaasi jiraan. Baarlamaankii waa la dhaariyey, madaxweynaha ay dooran doonaanna waa la garanayaa, madaxweynaha ay dooran doonaanna waa la garanayaa. Dhammaan saamileydii hunguriga meeshaas ka rabtay, ama Shariif Sakiin ha noqoto, ama hebel kale ha noqoto, ama cid kale ha noqoteena, waxay u janjeerayaan ama ay u biirayaan garabka mucaaradka oo waxay ka baxayaan Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa. Maadaama ay Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa nimankaasi ka baxayaanna, waxay wiiqaysaa awoodda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Lafta Gareenna waxay u tahay awood iyo xoogaysi. Haddii aan wada hadal iyo isafgarad lagu dhammayninna, waxaad moodaa inay xaaladdu kasii adkaanayso oo ay sii xumaanaysa. Nin Nairobi jooga kursigaana han kale in isaga la afgarta mooyaane, ciidankaasina ciidan hubka dhigaya uma eka. Dowladda federaalka marka waxaa looga baahan yahay ciidankaasi awood military oo ay kaga adkaan kartahay ma jirto, awood military ay ku tirtiri kartaana ma jirto. Ciidan duur galay oo beel ah oo qabiil dabada kula jirana ma dhammaanayo, lalamana dagaalami karo, lagamana adkaan karo. Waa laga adkaan karaa oo waa la wiiqi karaa, laakiin lama tirtiri karo. Waxaan wada hadal hayn laguma tirtiri karo. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, Soomaaliya weli ma aynan dhismin. Walaalow iyo maxaad rabtaa iyo nin kaa gardaran raaligelintii weli Soomaaliya ma ayna ka bixin. Soomaaliya xilli awood la isku muquuniyo oo sidii kacaankii amar dowla mudeec ay noqoto ma gaadhin. Lafta Gareen iyo ciidamadiisa inay gogol iyo maxaanku dhahayay miis dushii lagu xaliyo yaynan ka fursanaynin inta wiilasha dhalinyarada ah la isku soo qudinaya ee kuwana habeenkii ay soo gurgurinayaan, kuwana maalintii ay ka daba baxayaan. Waxaase macquul ma aha. 100 iyo intaas ka badan oo saraakiil, taliya guutayaal, taliya ururo, taliya maxay ay ku jiraan yaa ku dhintay dagaalkan intii Baydhabo la qabtay kadib. Amniguna weli sax ma aha. Marka dowladda federaalka mas-uuliyaddeeda ha qaadato, hana garwaaqsato in aan qori Baydhabo lagu xallin karin, kuwa kale ee soo socdana inaan qori loola tegin. Qodobkaas Koonfur Galbeed halkaas yaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hagaag, qodobka kale ee aan u gudbaynaa waxay tahay siyaasadda Galmudug oo iyadana karkaraysa sida tan oo kale. Siyaasadda Soomaaliya ee xilligan, gaar ahaana baa layidhi isbeddelka ka dhici kara hoggaanka sare ee maamulka Galmudug, ayaa maraya marxalad xasaasi ah. Arrintan ayaa dhalisay baa layidhi khilaaf siyaasadeed oo ka taagan cidda noqonaysa madaxweynaha Galmudug iyo hanaanka doorashada la filayo inay ka dhacda Dhuusamareeb nooca ay u ekaanayso. Waa muranka ugu weyn ee ka taagan siyaasadda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Murankan iyo khilaafkan la xiriira mustaqbalka Galmudug ayaa u dhexeeya dhowr dhinac oo saameyn weyn ku leh siyaasadda maamulkaasi iyo guud ahaanba Soomaaliya. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in xilka la dhaafiyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, oo ah ninka hadda kursiga ku fadhiya, laguna bedelo murashax ay xulufo dhow yihiin madaxweynaha, ayaa dhaliyey muran iyo khilaaf hor leh. Arrintaasi waxaa dood adag ka keenay saaxiib kaloo isagana madaxweynaha u dhow, muhiimna u ah, Mahad Maxamed Salaad oo isna ah saaxiib u dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hore u lahaa damaca ah inuu qabto kursiga Galmudug, hase ahaatee dookha koobaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa noqday Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, kadib Maalmo dood adag iyo dhinacyo kala duwan ay isku hayeen arrintan, waxaa hadda muuqata in uu lagu kala adkaaday, isla markaasina damcii Mahad Salaad uu meesha ka baxay oo uu damca koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noqday maalqabeenka ay saaxiibka yihiin oo uga muhiimsanaaday ama uu madaxweynuhu ka dhex arkay muhiimadda in uu wadi karo damciisa fog ee maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha haatan talada haya ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa si cad uga hor yimid isku dayga madaxtooyada ama madaxda Soomaaliya ay ku dooneyso in ay keligeed go-aan ka gaarto masiirka doorashada Galmudug. Qoorqoor oo khudbad dhowaan ka jeediyey Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay u baahan tahay Galmudug doorasho loo siman yahay oo ku dhisan wadatashi iyo isqancin, wuxuuna ka digay in ay koox gaara inay meel gasho ay wax keligeed kala goosato. Haddii aad rabto inaad wuxuun ka ogaato Liibaan, murashaxan maalqabeenka ah ee saameynta weyn, hadalhayntiisuna baryahan aadka usoo badanayso, Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq waa ganacsade, hogaamiye maleeshiya hore iyo nin saameyn weyn ku leh masraxa siyaasadda iyo ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba caasimadda Muqdisho. Liibaan Shuluq wuxuu markii hore magac ahaan kusoo caan baxay hogaamiye maleeshiya hubaysan oo ka dhalatay loolanka beelaha ka jiray magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana koonfurta ee magaaladaasi. Isaga oo adeegsanaya awoodda dhinaca qabiilka, wuxuu markii dambe u gudbay ganacsi iyo siyaasadda dalka. Liibaan Shuluq waxaa loo yaqaanaa ganacsade si weyn uga dhex muuqda suuqyada iyo qandaraasyada dowladda ee faa'iidada badan laga helo, wuxuuna nasiib ama saaxiib dhow la ahaa ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu ahaa ilaa iyo haatan na uu yahay ganacsade dalka soo geliya, wuxuuna hormuud ka ahaa baa la yidhi guddigii qaabeeyey heshiiskii rasmiga ahaa ee dib loogu celiyey qaadka dalka Kenya, kadib markii dowladdii federaalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mamnuucday soo galitaanka qaadka dalkaasi Kenya. Waxaa loo xilsaaray maamulka ciidamada maleeshiyada deegaanka ee dagaalka kula jiray Al-Shabaab, gaar ahaana aagga Galmudug. Qandaraasyadan ayaa maalgelin caalami ah iyo kuwo dowladeedba helayay, waxayna isugu jireen baa layidhi bixinta shidaal, raashin, agabka baabuurta, rasaasta, waxaana la rumaysan yahay inay yihiin il dhaqaale oo aada u weyn oo uu hanti badan ka sameeyey Liibaan Shuluq. Sanadkii 2021-kii wuxuu xubin ka noqday guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, arrintaasi oo xilligaas dhalisay dood weyn sababo la xidhiira taariikhdiisa hore oo ku suntan maleeshiya beeleed, balse wuxuu taageero buuxda ka helay madaxdii sare ee xilligaasi ee dalka ka jirtay. Wuxuu noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu miisaanka culus ee loo saadaaliyo in uu u tartamayo hogaanka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna taageero xoogan ka helay baa layidhi madaxda Villa Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Shuluq wuxuu tusaale u yahay baa layidhi sidoo kale, ama uu tusaale u yahay sida ay Soomaaliya dhexdeeda isugu xidhmaan awoodda hubaysan, alxamdulilah, awoodda hubaysan, ganacsiga, qandaraasyada dowladda iyo saameynta siyaasadda heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Cajiib. Haddii aan kaga gudubnay intaasi Liibaan Shuluq, bal Mahad oo ah ninka ay ishayeen, ahna ninka ugu xasaasisan ee xilka ugu saameynta badan ka haya dowladdan haatan xilka hayse Xasan Sheekh Maxamuud, isagana haddii aan dib u yaraacno, Mahad Maxamed Salaad waa saaxiib ama wuxuu saaxada siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray xilli uu dalku ku jiray soo kabasho, dib u dhis, waxayna aada isugu dhawaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii xilligii hore ee ama doorashadiisii koowaad ee 2012-kii. Mahad Maxamed Salaad wuxuu waxbarashadiisa sare kusoo qaatay dalka dibaddiisa, isagoo oo shahaadooyin ka qaatay jaamacado ku yaala dalkaasi Masar, gaar ahaana magaalada Qaahira. Taariikhda cilmigiisu waxa uu ahaa cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, waxa uuna laba jeer ku guuleystay kuraasta golaha shacabka, baarlamaankii 10aad iyo midkii 11aad, isaga oo laga soo doortay deegaan doorashooyinka Galmudug intii udhexaysay 2016-kii iyo weliba 2022-kii. Wuxuu soo qabtay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xukuumaddii federaalka ahayd ee Soomaaliya Kaas ama xilligaas wuxuu si weyn uga dhex muuqday arrimaha diblomaasiyadda. Intii u dhaxaysay ama intii uu xilkaasi hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017-kii ilaa 2022-kii, Mahad Maxamed Salaad waxa uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada ugu codka dheer uguna xoogan mucaaradka ku ahaa dowladdii Nabad iyo Nolol, wuxuuna si joogtaa u difaaci jiray isbahaysiga midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka dib ugu soo laabtay bishii May 2022-kii, Mahad Maxamed Salaad waxaa loo magacaabay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, NISA. Intii uu joogay xilkaasi waxa uu qaaday tallaabooyin dib u habeyn lagu sameynayo NISA, isaga oo diiradda saaray la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaana dhinacyada maaliyadda iyo sirdoonka goobaha dagaalka. Wejigii koowaad ee howlgalka bilowgii ama dagaalkii ka dhac bilowday gobolada dhexe. Hase ahaatee, bishii Abriil 2024-kii Mahad Maxamed Salaad ayaa iska casilay agaasimaha NISA, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Sanbaloolshe. Mahad wuxuu miisaan culus ku leeyahay siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Waa siyaasi yaqaana sida loo maareeyo isbahaysiyada siyaasadeed ee adag. Iscasilaada NISA sanadkii 2024-ka waxaa si weyn loola xiriirinayay damiciisa uu ka halayahay kursiga ama damiciisa Galmudug, madaxtinimada Galmudug, maadaama uu yahay shakhsi saameyn weyn ku leh beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Mahad Salaad maadaama uu yahay xubin muhiim u ah amniga Muqdisho iyo weliba badbaadada xukuumadda, madaxda sare ee dalka waxay garwaaqsadeen in lumintiisa ay keeni karto guuldarrooyin siyaasadeed. Si loogu qanciyo in uu hayo mas-uuliyadda, waxaa la isku raacay loona xaqiijiyey inuu xilkiisa sii joogo, qeybna ku yeesho hagidda go-aanka ugu dambeeya ee Galmudug. Arrintaasi ama arrintan ayaa imaaneysa xilli Villa Soomaaliya ay haatan taageerto ganacsadaha saaxiibka dhow la aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Liibaan Shuluq, sidaasi oo ay muuqata in lagu soo afjaray damiciisa muddada soo jiitamayay agaasime Mahad Maxamed Salaad ee ah inuu xilka ugu sarreeya ka qabto kursigaasi. Hagaag, markii laga yimaado taariikhda Mahad iyo taariikhda Liibaan Shuluq, oo dabcan aan ahayn dee laba taariikhood oo isu dhigma, oo midna uu kasoo dhismay aqoon iyo siyaasad iyo barasho iyo dowlad dhis iyo baarlamaan iyo wasiiro iyo xukuumado kala duwan lasoo shaqayntood, midna uu kusoo dhismay maleeshiya beeleed iyo reere isku kicin iyo maxaan ku dhahayey qandaraas dhicid iyo wax noocaasa oo hanti uun lagu magacaabi karo. Markii laga yimaado ninka loo yaqaano Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay in uu hoos u dhigo khilaafkii kala dhexeeyey. Ta kale, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay in uu meel mariyo damiciisii ahaa in Liibaan Shuluq uu geysto Koonfur Galbeed. Sidoo kalena wuxuu ku guuleystay in uu geysto koonfur, waxaan ka wadaa Galmudug, Koonfur Galbeed inuu geysto ninkii la odhan jiray Aadan Madoobe. Waxaad moodaa meeshani inay tahay garoon uu Xasan Sheekh Maxamuud iskaga ciyaaraya, siduu doona uu ka yeelayo, wax hor istaagaya iyo wax hey odhanaya iyo wax iska waabinaya ayna uuna jirin. Bal waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso, iyadoo mucaaradkuna dhankooda ay aad uga biyadiidsan yihiin dhammaanba geedi socodka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilhayntiisaba. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkanina. Intaan qodobada kale gudageli doona, waxaan idin leeyahay isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.